Arabsiyo oo qiyaastii 35 kilomitir dhinaca galbeed kaga beegan magaalada Hargeysa waa dhulbeereed ku habboon beerista wax soo saarka. Haddaba, si loo dhiirigeliyo beeraleyda loona kobciyo hanaanka wax soo saar ee dalka, ayaa shirkadda horumarinta wax soo saarka casriga ee Abqaal waxay maanta 25 xubnood oo beeraleyda Arabsiya tababar uga furtay isla magaalada Arabsiyo. Tababarkan oo socon doona muddo 18 maalmood ayaa waxaa beeraleyda lagu tababari doonaa hanaanka casriga ee dunidu wuxu beerato ee loo yaqaano modern agriculture technology.
In badan baynu tabaynay in aynu waxyaabaha hadda jeer biyaha inaga tashiilaya ee casriga dee imaka inaynu ku dhaqanno aynu helno. Haddaynu nahay reer Arabsood, Abqaal dee aynu ka faa'iidaysano, waanay fiican tahay. Waa waxaynu u baahnayn seminaarkana uu sidaa inugu furmo. Awalkiisii baynu joognaa, aakhirkiisina insha Allah waynu soo xidhi doonaa, waynu wada joognaa.
Si loo joogteeyo wax soo saarka Somaliland, in la horumariyo aqoonta beeraleyda ee dhinaca tiknolojiyada iyo farsamada casriga si loo joogteeyo wax soo saarka oo afartii xilli abaa qofku wax beeran karo. Beeraleyda waxa weeyaan suuq wanaagsan iyo market suuq wanaagsan baad haysataan oo waxa weeyaan aad ka faa'iidaysan kartaan.
Tababarkan ayaa waxaa beeraleyda lagu tababari doonaa hanaanka casriga ee loo yaqaano modern agriculture technology.
Waxaan la barayaa sida loo samaysto greenhouse-yada iyo sida loo samaystay si wax loogu beero. Waxaanu filaynaa inaynu nooga soo baxdo, insha Allah billahi kariim, tababarka inoo qabatay hay'adda Aqbaal, inay nooga soo baxdo tababar wanaagsan aanu ka faa'iidaysano, wax soo saar wanaagsan iyo aqoon badan oonu ka faa'iidayno, insha Allah billahi kariim.